Annagu maanaan reer ka soo jeedin, annagu maanaan reer ka soo jeedin, kuwaan sheegaysa maanaan ka soo jeedin. Maxay shalay noogu doodi waayeen hadday ay cadaalad ka tahay, sax ka yihin? Shalay annaga maxay noogu doodi waayeen hadday reer yihiin oo reer wax ku ay reer u doodayaan? Anaa reerka ka soo jeeda, maxay shalay uga hadli waayeen tayada oo odhan waayeen waxaa Bookh lagu hayaa waa qalad iyo meheradiisa iyo ganacsigiisa? Maxay uga hadli waayeen?
Shalay Bookh baad ahayd, iyagu maanta reer bay sheeganayaan oo magaca Subeer.
Anigu reer baan ahaa shalay baan ku. Maxay uga hadli waayeen? Reernimada uga hadli waayeen.
Reernimo wax Reernimo wax mau sheegatay?
War waa xisbi baa Ya. Dee iyagaaba sameynayay.
Reernimo wax mau sheegatay waqtiga?
Dee iyaga sameynay, maxaan u sheeganaya? Marka sameynayaan u sheegtaa waryaa inaan beerisu sheegin.
Marka waad ku faraxsan tahay arrintan?
Ma dee waa xisbi baan ku uri, wax reer laydhaa ma jiro. Reerka iyo magaca Anaa reer ka soo jeeda.
Wax xisbi. Waa xisbiga.
Dee wax xisbiga maxaad i odhanaysaa? Shalayna Kulmiyaa jooga, kursi ku fadhiyey, maantana kuwan hadlaya waa Kulmiya, reer ma hadlayo. Reerka anaa ka soo jeednay, magaca reerka yaan been laga sheegin.
Madax dhaqan baa ku jirta.
Dee magaca dhaqanku kana waa la socdaa, kana waa la socdaa. Hadduu shalay Kulmiye ahaa, maantana Kulmiyiisu unbuu yidhi. Hey, markaa magac xisbi buu ku hadlayahay. Waxba reer yaan been laga sheegin, reer isku raacay oo waxaan yidhi ma jiraan.